Isbitalka Adal ee magaalada Boorama ayaa sanad walba bixiya adeega indhafiiqista oo bilaasha, kaasi oo loogu talagalay in lagu gurmado dadka aan awoodin qarashaadka qalliinka indhaha. Waxaana ay maanta mas-uuliyiinta sare isbitalka Adal ay bulshada ku nool magaalada Boorama iyo cid kasta oo qabta baahi dhinaca aragga ah ugu bishaareeyeen inay ka faa'iidaystaan fursadan oo ay socoto diiwaangelintu, islamarkaana si rasmi ay u bilaami doonto qalliinka indhuhu bartamaha bishan. Waxaana mashruucaasi khayriga ah iska kaashanaya isbitalka Adal iyo sidoo kale hay-adda samafalka Camuud Foundation, waa sida ay sheegeen Dr Axmed Muumin Cabdilaahi iyo sidoo kale Dr Cabdi Cilmi Obsiye oo ka mid a mas-uuliyiinta isbitalka Adal.
Bulshaweynta afka Soomaaliga ku hadasha saaka ugu bishaareeynaa inay dhakhtarka Adal iman doonaan dhakhaatiirtii indhaha qalaysay ee iman jirtay, free ayna tahay, ilaa ayna samayn doonaan 400 oo bukaan oo dadka indhaha caadku ka saaran yahay ah, kaasoo iska kaashadeen dhakhtarka Adal, ayna fangaraynayso insha Allahu tacaala ama qarashka ay bixinayso hay-adda Camuud Foundation. Waxaan bulshada weynta ugu bishaareynaa markaas isqoristu iyo diiwaangelinta iyo sii baaritaanku waxay ka socotaa dhakhtarka Adal, ayna kasoo faa'iidaystaan bulshaweynta, kuwa gobolka ku nool, kuwa Somaliland ku nool iyo kuwa wadanada jaarka trip-ka hore ugu yimiday ee baahida xooga u qaba nana soo weydiinaya markastiba. Waxaan bulshada sidoo kale la socodsiinaynaa intii adeega hosbitaalka ku xidhnayd ee ugu shaqeynaya hosbitaalku inuu sideedii ugu shaqeynayo, dhakhaatiirtiina ay joogaan, ayna halkoogii shaqadiisa dhakhtarka kale kasii soconayso, intaana gaar loogu shaqeynaya insha Allahu tacaala hadii la idhaahdo. Waxaan leenahay ka faa'iidaysi wanaagsan, bulshadana ha la gaadhsiiyo, waayo aad bay noogu badnayd inta bulshadeena soo weydiinaysaay, hana ka faa'iidaystaan fursaddan insha Allah hadii alla.
Oo bishaaro kale maantana waxa weeyaan waa markii afraad ay noo imanayaan dhakhaatiir Bakistaaniya oo qalliin bilaasha ku sameynaya indhaha. Dhakhaatiirtaas oo dhowaan iman doona bishan 15-keega iyo shaqadu bilaabaysaa. Laakiin diiwaangelinta cudurrada indhaha dadka aragtidu aada u liidato waxay ka bilaabantay isbitaalkan Adal bishan maxaa yeelay kowdeedii bay ka bilaabantay, 31-keegii. Berri waa kow weeyaan. Dhowr iyo tobankaa maalmood way soconaysaa, dadkuna ayna ka faa'iidaystaan. Waxaa iska kaashaday Adal, jaamacadda Adal Medical University iyo Camuud Foundation, maxaa yeelay kharashka bixinaya. Dhakhaatiirtu waa markii afraad ay yimaadaan. Marka aad baa sanadkii dhaweeto 1200 oo qof feel qalay. Maadaama baahi badan ay jirto, waxa maxaa yeelay ay go'aansadeen inay yimaadaan haddana maantana, iyagoo muddo gaaban inaga maqnaa, bil inaga maqnaa, inay dadka haddana u faa'iideeyaan. Maxaa yeelay jeexitaanka indhuhuna waa bilaash weeyaan. Soo dhawaadaan leenahay, isbitaala ku soo dhawaada, waa laynii adeegayaa, diyaar baa laynii yahay. Waqtiga fursadda qaaliga ah laga faa'iidaysto.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.